Calaykum waraxmatullahi barakaatu. Asxaabta qaaliga oo idin salaamay meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaa, kheyri barwaaqan idiin rajeynaya. So maanta waxaan idinla wadaagaya normal daykayga waxaan qabanaya, so maalinkayga caadiga ah. So saa aragtaan, halka waxaa yaala hilib. So halka waa garab isku yaala iyo garabka qaybtiisi kale lasoo jarjaray. So qaybtan unbaa la jarjarin. Sinjibiil, sibiibtan bariiska u isticmaali lahaa. Halkan waa xawaash aan isagana bariiska u isticmaalaya, geedaha rabayna hilibka u isticmaalo iyo bariiskaba qayb ka mida. Halkan waxaa ii yaala afakaadhihii, faashiyoonkii oo sharaab u isticmaali doono, cambihii, macaantii, cananiskii, cinabkii. Waxyaabahaas qaybna fruit baan u isticmaali doona, qaybna sharaab, xabuubtii oo kalean meesha ka maqnayn. So basalbaartan maraqa u isticmaalay. So adigu waa adeeg complete ah oo dhammaystiran. So halka isagana ukun baa ii taalo. So ukuntanna waan karkarin doonaa insha Allah. So saladkan u isticmaali doonaa haddii Alla subxaana watacaala qadaro. So waa adeega qaybtiisii ugu horeysay, stepkii koowaad. So insha Allah biidnillahi kariim, stepada xigana waa idinla share garayn doona insha Allah biidnillaahi kariim, haddii Alla subxaana watacaala qadaro. So ayaantan asxaabiga cusub baan arkay, soo dhawaadaan idin leeyahay. Qalbi furan, gacmo furan iyo meel laydinka jecelay kusoo dhawaada insha Allah, ila socda. Haddana saa aragtaan, hilibkiiban dabkii saaray. Soo geedihii iyo khudradii dhammaan waa kusoo shubay. So waa stepkii labaad insha Allah biidnillahi kariim. So waa idinla wadaaga insha Allah stepada dambana. So hadda qaybtaas halkaa ii maraysa. So insha Allah routineka waxaan rajeynaya inaan step step u duubo inkastoo. Asxaabi, hadda waxaan soo gaaray qaybtii miiska qadada aan diyaarsanayay. Soo aragtaanba miiskii baan diyaarinaya. Qadadii waa soo karsaday, waa soo dhammaystiray. Qeybtii jikada waa kasoo gudbay. Soo qaybtana soo gala qolka. Soo saa aragtaanba miiskii ku diyaarinaya. Bacda miisna qadadiinba nihaayada soo dhigi doona insha Allah biidnillaahi kariim. So miisku waa muhiim. Waxa ugu horeeya mararka qaar marka u horeysa miiskan diyaarsan jiray. So laakiin maanta miiska dabadaan mariyey, balse wuxuu ku fiican yahay marka intaadan qadada bilaabin maaragta inaad miiska sii diyaarsato. So miiska kuu diyaara, qadadii markaad soo kariso wixii way ku hawl yaraanayaan, laakiin markan dambe xoogaa maaragta waqtiga kugu qaadanaysaa. Soo maanta gadaal baan miiska ka hagaajiyey. Ugu dambeyntiina saa aragtaanba waxaan si videoga dheeraanaya sharaabada macmacaanka waxyaabaha markaan diyaarsanayay maaragtay ma aanan duubin. So laakiin halkan aad arkaysaan waa macmacaan aan kalara u sameeyey. Soo warangada xalwada laga samaysto macmacaan aan ka sameeyey weeye. Soo warangada macmacaan baa laga samaystaa, sidaa wada ogtiin baa rajeynaya. So kadibna midabo ayaanu sameeyey. Midabkeeda marka hore waa cadaan, kadib laba midab oo kale ayaan ku khalday si maaragta wax yar qurux badan ee caruurta ugu noqoto. Maasha Allah tabaarakallah. Fruitna waa u isticmaalay. So dhinaca kalena isagana waa sharaabkii oon gaargaar intaan u kala shiiday, sidee walba caadada yahayd, haddana aan dib isugu dardaray. Alnihaaya miiskii maaragtay sidaa quruxda badan le baan kusoo diyaarsaday. So maalmahan fasax baan ku jirnaa. So maalmaha fasaxa maaragtay hal meelaan iskaga wada qadaynaa famiilku. So miiska waa muhiim inaan maaragtay saa u diyaariyo. Maalmaha kalena Sabti Axad unbaaba maaragtay miiska la isugu yimaadaa. Inta kale maaragtay iskuulle iyo kala orado, qofba marbuuba soo rawaxayaaba. Soo qof waliba markuu soo rawaxo keligii buu meel la fadhiistaaba. So laakiin waa fasaxa iyo Sabtidii Axadun baan maaragtay miiska saa u isticmaalnaa. Soo gabadh baa maalin soo weydiinaysa igu lahayd mar walba miiska unba. So maalmahaasun baan maaragtay miiska soo geliya. So majority channelkayga dad sii dhex gasho, jikada anoo qadadii ku diyaarinaya bes un bay ahaan jirtayba. So laakiin mararka fasaxa ee guriga la wada jooga iyo Sabtidii Axad, waxaan rajeynaya inaan halkaana aa fahanteen oo dadkii soo su-aalay maaragtay su-aasha ka boogteen. So ugu dambeynta asxaabta qaaliga waxaan idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka xiga intaynu dib ugu kulmayno, like, share, subscribe iyo dhiirigelintiba waa dhankiina insha Allah biidnillahi kariim.
Soo bal aniguna waa soo yar dadaali doonaa, inkastoo baryaha kanaan maaragtay YouTube-ka gaabiska ahayo, ma ogi haddaan video duubto xitaa inta la edit garaynaya waqti igu qaadataba.